Wallahi wixii horta Garissa University ka dhacay waxa wuxuu ahaa aada maaragtay u weyn buu ahaa, oo arday aada u fara badan baa meesha ku dhamaaday. Saad ogey, wax dembiga ay gareena ma jirin. Khalad Kenya laga galay, khalad county laga galay, oo muxuu ahaa dib weyn baa noo geysatay. Alxamdulilah, wixii waanun hadda laga soo kabtay, ilaa dhibkii Al-Shabaab ma dhamaanin. Horaanna waan ka hadalnay, xuduudkeena aad bay usoo garaayeen, meelo badan bay waxyaalo ka sameeyeen. Annagana toos baan horaan ooga hadalnay in laga hortago, oo waxanayto yuu dhib noo keenay xagga iskuulaheena, xagga isbitaalka iyo xagga horumarinta gobolka oo dhan. Marka waa arrin annaka aan kasoo horjeedno, dhibaatooyinkeedana waan ka warhaynaa. Wixii Nairobi ka dhacayna aad baan oga xunnay, oo waxyaalahan waxaan moodayna wax aan naga daba dhamaaday, laakiin waxay tusaysaan inay wadanka weli ku dhex jiraan. Marka waxaan uun fari lahaa dowladda dhexe oo security-ga xil saaran inay arrintaas tiro dheer u yeerato, wax weyn ay ka qabato, oo dhibaatooyinkan ay noqdaan kuwa daba dhamaadeen.
Waa tahay. Dhaqaalaha gobolka iyo weliba isku socodka guud maxay ku yeelatay oo saameyn oo dareemaysaan?
Annaka de gobolkeena, sida aan sheegay, dhibaatooyin badan baa naga soo gaareen, oo waxaa jiraan iskuulle intaas aada u badan oo maanta aan furnayn, oo macalimiinta ka tageen, oo macalimiinta Kenyaanka kale ka imaadeen, oo dhibaatooyin weyn loo geystay, oo maanta iskuullihii aan furnayn oo macalimiin aan joogin. Waxaa jiraan isbitaalle intaasoo ayakana xiran. Marka horumarkanaga, dhaqaalehanaga iyo maciishada bulshada arrintaas inta dhib weyn bay ka keentay. Meelaha waxaa jiraan maanta horumar aada u weyn aan laga samayn karin, oo haddii uun maaragtay ay kasoo baxda mashruuc aada u weyn aan maanta laga qaban karin, oo xoogaha kamniyaha weyn ay wax ka qaban lahayn ay ka baqayaan. Marka dhibaatooyinka aad bay u weyn yihiin, waana kuwa in toos looga hortaga sifa annaka aan horumarka ku helno, maciishadeennana maaragtay si aan dhibaato lahayn ay fooro ugu socoto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyiga Bari waa kuwa u fududeynaya in kooxahan ay soo gudbaan, kuwa martigelinaya weeye, kuwa deegaankooda ay soo marayaan weeye. Maxay tahay marka taladaada iyo weliba fariintaad u diri lahayd?
Horta waa been wey. Annaka haddii gobol aan nahnay, haddii degin aan nahnayba, waxa aan garab u nahnay ma jirto. Sidii Nairobi kasoo baxday, dadkanayto qaraxa sameynaya horta waa dad Kenya kale ka imaaday, oo Soomaalida aad bay ugu yar yihiin. Waxaan daweynayna ma jirto, waxaan la soconana ma jirto, wax nasoo agmarana ma jirto. Sida ay kusoo galaan haddii waa wadankan waa wadan isku furan, ayagunbaa og. Laakiin dadweynahan wax ceeb ay leeyihiin male, waxay soo dhaweeyeen male. Qaxootiyahan ayagana aan dhibaato aan qabin. Dadkan hadda nimankii Mandera bay kasoo galeen, gaari bay iska soo raaceen, Nairobi bay imaadeen, waana dad Kenyan oo wataan muxuu ahaa identity card iyo marka wax dadweynaha ay ka qaban karaan male. Taas dowlad baa ka hortegi kartaa, dowladdana shaqadeeda ha qabsato, wax marka aan ka qaban karno male.
Waa tahay. Shacabku maxaad ugu baaqaysaa wada shaqaynta dowladda?
Shacabka horta ayagoo dhibaatada ugu weyn ayagay gaartay. Annaka waxaan uun ka qayb geli karnaa wixii jiro, wixii ay arkaan inay dowladda u sheegaan. Waxaa jirta caruur dhalinyaro annaka nagamida inay gudbeen oo gadigaas ay jiraan oo qolooyinkan ay ku jiraan, ayadana waa mid jirto. In caruurtaas ay soo noqdaan oo annaka aan toos oga soo baxno waa mid aan fari lahayn. Laakiin dadweynahan waa dad iska rafaadsan, ayag wax hadda maanta ay ka qaban karaan iyo waxay kaga hortegi karaan toona male. Laakiin waxay ay arkaan iyo wixii uun markaa ay meel ku hubsadaan ay dowladda u sheegaan, ayaga uun say uga hortegi lahayn ayaga baa garan.
Waa tahay. Inta badan ciidamada way ka dacwoodaan xilliyada noocan oo kale ah dadku shacabku, adigana hadda kor waad ka dhawaajisay. Marka taas ka waran, xiriir noocay u keeni kartaa in dowladdu ay ka guul gaarto dhacdooyinka dhacayo?
Dowladda iyo boliiska aad bay uga xun yihiin inay dadweynaha ay xiriir fiican la yeeshaan oo ay la shaqeeyaan. Maryaha qaarkoodna wayba xadgudbaan oo dadkii bay oo aan dambi lahayn bay iga qaraacaan oy dilaan oo ay xiraan. Marka dowladda ayaday u taallaa inay dadkan ay ka rabto garab oo ay wax inay weyso oo sidaan oola shaqeyso oo xiriir fiican ay ka yeelato. Taana tu horaan lagu haystay maaha. Marka dowladda horaana aniga horaan waan sheegay waa inay dadweynahanayto dhibka ay ku haysan ay ka dayso, ayna ka doonto kalsooni ay la shaqeeyaan oo dad un dhibaatada ay ka wada simanta inay tahay ay ogaadaan, oo dadweynahan ay maaragta u arkin dad dambiile oo ayagana waxaan ku jiraan. Marka annagana diyaar baan unahay dowladda inaan la shaqeyno oo maaragtay aan dadweynahan ay ku xirnaadaan dowlad dadweynahan ay.